Khasaare xoog lahaa gaaray. Dhimashadooda inta annagu aan aragnay ilaa sagaalay aheeday. Dhimashadu laakiin way ka badneeday oo way jiiteen. Xeradii waa ka qabsanay, inta xeraday uga tageen ilaa sagaalay ahayd.
Waxaa go'aan lagu qaatay nin kasta oo islaam ah oo nasab iyo nikaax xalaala ku dhashay meeshuu khawaarijta ku arka inuu ku dilo, dowladduna ay qorshe la timaado.
Howlgal qorshaysan oo iska kaashanayeen ciidamada difaaca deegaanka macawisleyda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta ka ah taliska qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay ka fuliyeen meel 1 kilomitir u jirta deegaanka Goobo ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa ahaa mid wax badan kaga duwanaa howlgalladii hore ee lagu ugaarsan jiray kooxda Shabaab ee ku sugan qaybo ka mida gobolka Hiiraan, iyadoo howlgalkan si weyn ay uga soo shaqeeyeen saraakiisha ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Cali Axmed Xaanshi Cali Cagey. Waxaana howlgalkan uu ahaa mid si weyn iskula falgelayeen ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana hal jiho ay howlgalkan si wada jira uga fuliyeen. Howlgalkan intuu soconayay jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab ee halkaasi ku sugnayd, iyadoo laga dilay ilaa iyo tobaneeyo ka tirsan dagaalyahanadooda. Waxaana howlgalkaasi intuu soconayay dagaal toos oo foolka foolow dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda Soomaaliya, gaaraan kuwa gobolka Hiiraan oo isku dhinaca iyo kooxdii halkaasi ku sugnayd, balse waxay guusha dhankooda raacday ciidamada macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka oo isgarabsanaya, iyadoo halkaasi jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Intuu howlgalkan socday sidoo kale ciidamada ayaa wax u suurto gashay in ay la wareegaan xeradii kooxdaasi ay ku sugnaayeen, sidoo kalena ay ka soo furtaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo ilaa iyo waaberigii saaka ciidamada halkaasi si nabdoon ay ugu sugnaayeen. Balse wixii ka dambeeyey 9kii subaxnimo ee maanta ciidamada ay dib uga soo ruqaansadeen halkaasi, iyadoo arrintaasi ay ku sheegeen arrimo la xiriira istaraatiijiyad iyo dadaallo hor leh oo lagu doonayo in kooxda gebi ahaanba looga farmaroojiyo Maxaas, Moqokori iyo deegaanada kale ay ku sugan yihiin ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa wax ka weydiinay sida howlgalkan u dhacay taliya Xasan Faarax Guuleed oo ka mid ah saraakiisha da'da yar, islamarkaana tan iyo markii kacdoonka uu ka bilowday gobolka Hiiraan ee ka dhanka Al-Shabaab hormuud u ahaa dadaaladii Shabaab lagula diriirayay ama howlgalladii Shabaab lagula diriirayay, ayaa ka warbixiyey siduu u dhacay howlgalkan, isagoo sheegay in jab xooggan ay ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Haatan wixii ka dambeeyana howlgalka uu sii socon doono.
Waxay noogu suuro gashay howlgalku howlgal qorshaysan ayuu ahaa oo ilaa taliyaha xoogga ilaa taliyaha qaybta 27aad ee laga fadhiistay la qorsheeyey ayuu ahaa. Marka waxaad og tahay nimankan dadka ay dhex joogaan inta badan dad ay agoonteeyeen oo ama ilmo agoona ama nimay walaalkiis dileen iyo nimay aabihiis dileen waayo dadka dhex degan. Marka daday ku dhex gamba karaan ma ahayn. Howlgalkan marka waa la qorsheeyey. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka ee mujaahidiinta labadaa iska kaashaday. Marka waxay ogaanayeen inay dadkii dhex joogaan dad horay ay u dhibaateeyeen inuu yahay. Muddo isbuuca lagu dhex diyaariyey ciidankaas. Waxay ogaanayeen marka waxaan ka soo weerarnay Goobo, waxaan ka soo weerarnay dhanka Maxaas xaggiyaan ka soo weerarnay. Muddo isbuuca ciidankaas meesha soo weeraray wuxuu ku diyaarsanaa Goobo iyo Maxaas inta u dhexaysa ayuu ku diyaarsanaa. Marka waxay ogaanayeen inaysan dadka ayagu iska lahayn oo ay waddanka aysan lahayn oo intii la rabo ciidan lagu dhex diyaari karo. Marka ciidan ilaa 80 askari ah oo xoogga dalka iyo isugu jiro iyo ciidanka deegaanka isugu jiro yaa xalay maqribkii kusoo weerarnay, xeradiina waa ka qabsanay. Khasaare xoog lahaa gaaray. Dhimashadooda inta annagu aan aragnay ilaa sagaalay aheeday. Dhimashadu laakiin way ka badneeday oo way jiiteen. Xeradii waa ka qabsanay, inta xeraday uga tageen ilaa sagaalay ahayd. Marka way jiiteen, habeen madowna way aheeday, waa daba kacnay. Xilli habeenay nagu noqotay. Difaacoodii xalay annagaa ku hoyanay. Haddana xilli adii 3dii saac oo subaxnimo ayaan dib uga soo baxnay. Hadda waxaan joognaa meel Lixley la yidhaah. Xerada waxay u dhexaysaa meel Cadiine la yidhaah iyo Goobo meel u dhexaysa waaye oo Goobo u jirta ilaa 1 kilomitir. Haa, hub waan kasoo furnay, hub waa kasoo furnay, hub badana laga soo qaaday. Mid ay tuureen oo midan dhiman oo iska tuuraba Iyo mid kuwii meesha ku dhintay laga soo qaaday, intaba waa ka soo qaadnay. Nimanku way fila waayeen xilliga lasoo weeraray, ciidan markaas ku dhow maysan filanaynin ciidankan, laakiin isbuuca gudahooda lagu diyaariyey meel looga soo duuli kara maysan filanaynin, way iskala dhigteen. Marka waa laga soo dul daatay ayagoon filanaynin. Dagaal toosaana dhex maray. Haa, dagaalku dagaal afjar oo ahaa, ayaguna aysan filanaynin, argagixiso ku noqday oo ahaa. Marka muddo ilaa 30 daqiiqah uu nagu qaatay. Taa xeelo dagaal waaye, wax fogna kama bixin, waa magaalada afkeeda meesha hadda aan joogno oo waxay u jirtaa ilaa 4 kilomitr u jirtaa, meel u fog maaha. Ciidanka meesha gale wuxuu isugu jiray ciidanka xoogga dalka iyo wuxuu isugu jiray iyo ciidanka deegaanka uu isugu jiray. Marka wax dhaawacyaana soo gaaray maahana, khasaare kalena ma soo gaarin. Fariinta aan dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba aan u dirahaa waxaa ah, markii la fiiriyo nimankan khawaarijta ee dadka dhibaya ee dhiigga islaamka bannaystay, markii la fiiriyo cadadooda iyo dadka islaamka ah oo ka soo horjeeda oo ama macawiisley ah ama ciidan dowladeed ah, markii la fiiriyo waxaa laga yaabaa in halka qof oo Shabaab ah in 1000 qofood ay ku soo aadaa laga yaabaa. Marka dhibaatadooda in dhinac la iska mariyo qalabka loo qaataan ku baaqi lahaa.
Maxamed Cusmaan Ganey oo ka mid ah halyeeyada geesiyaasha ah ee ciidamada macawisleyda deegaanka ayaa ka xog warramay sida uu howlgalkaasi u dhacay, isagoo sheegay in wixii haatan ka dambeeya ay isku diyaarinayaan dagaal ka dhana Shabaab, maadaama la roobaystay oo jawigu uu yahay mid degan, macawisleyduna diyaar ay u tahay dagaal in ay Shabaab la galaan, dowladda Soomaaliyana ay ka sugayaan inay ku garabsiiso arrintaasi.
Waxa weeye dagaal ayaan ku qaadnay kooxda khawaarijta oo ku sugneed goobo meel 1 kilomitir u jirtay Cadiina u dhexayda. Markii xeradoodii loo daatay laguna jibiyey, Ilaahayna uu guushana siiyey, waxay isugu laabteen degmada Maxaaseed xigta. Marka qaybo dagaal oo jira camal gadaal ayaan wax yar usoo ruqaansanay, meel Lixley la yiraahdo hadda joognaa. Waxaan caddaynaynaa dadku 6 bilood, 4, 3 sano iyo 6 bilood ay hore u dagaalamayeen. Saddexdan bilood waxaa dhacay jiilaal adag iyo abaaro iyo dhibaatooyin fara badan. Hadda haddii roob la helay, dowladdiina ay qorsho gaartay, deegaankiina waa uu roobsaday, waxaa go'aan lagu qaatay nin kasta oo islaam ah oo nasab iyo nikaax xalaala ku dhashay meeshuu khawaarijta ku arka inuu ku dilo, dowladduna ay qorshe la timaado looga dulqaado cadowga dadka shacabka oo masaakiinta.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha Shabeelle, gobolka Hiiraan.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.